Maasha Allah, waxaan u arkaa hawl adag oo shaqo adag in loo mahadceliyo labada guddi ee dastuurka. Dastuurkii maanta afartiisi cutube ugu horreeyey ayaanu maanta muxuu ahaa soo dhammaynay. Bil Rabadaan ay tahay, shaqo overtime oo muxuu ahaa dheeri aan qabannay. Waa in loo mahadceliyaa xildhibaanada iyo guddiga dastuurka ee hawsha qaranka dadku u haya.
Marka dastuurka marka aad fiiriso marxaladuu soo maray iyo rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan iyo maalinka Sabtiga hadduu Alla idmo oo cod la gelin doono, sidee kula muuqataa?
Horta marka ugu horreysa, intaa dastuur iga wareysan, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, magaaladan Muqdisho la dhaho way daasha, dhib badanay qabtaa. Aniga xataa ka soo qaad xildhibaan iyo wasiir iyo nin madaxa oo ilmihiisu ku dhimanayaan ma jirto. Nin walba ilmihiisa waxay u baranayaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka mas'uuliyiinta Ilaahay u kasbay, macnaha u gartay, ee maanta miis ku fadhiya, dad iyaga ka aqoon badanaa fadhiya, waa nasiib inay gartaan dhibaatada magaaladan taalla iyo dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed ee daalay, ee ka soo daalay hebel hebel ma joogin iyo hebel waa diidan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee iska qabtaan leeyahay taas. Dastuurkana waa ku faraxsanahay afartiisa qodob inaan maanta soo dhammaynay, inaan ka mid ahay baarlamaankii maanta soo gabagabeeyey. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh, lama huro nin hawl kara, sida geed harweynba lagu soo hirtaaye. Madaxweyne, hore u soco, baarlamaanku u yaallaa dastuurka dhammaystirkiisa, waana dhammaystiraynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad u ujeedaanba, waxaa la qaybiyey maanta cutubkii, qoraalkii baa la qaybiyey. Waa kaas buuggiisii waan haysanaa. Waxaan wadoo dhan waa dukumiinti, waa fikirkii xildhibaanada iyo nuqulkii u dambeeyey oo maxadan aan ansixinaynay. Insha Allahna waxaa la ballansan yahay maalinta Sabtida, haddii Ilaahay awoodda liidmo. Dastuurka shaqadiisu waxay ka mid ahayd waajibaadkana saaran ayay ka mid ahayd. Waxaan anu aad ugu faraxsanahay, anigoo ka mid ahaa 825-tii ergey ee u soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad, haddana ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad, kii 10aadna ka mid ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan baarlamaankii 11aad oo Ilaahay uu nasiib ii siiyey in aan maanta anuu la nasiiyey oo naloo sheegay oo sharaxiis iyo wixiisii iyo xildhibaan kasta fikirkiisii oo qoran lasoo saaray, waxna laga sameeyey, wax badanna oo aad ogeydeenna laga bedelay. Dastuurku waa danta dalka, dadka iyo diinta. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka sugaynaa, maadaamaan bil cibaado ku jirno oo aan cibaadaysanayno, isaguna ka mid yahay cibaadadaanu cibaadaysanayno, waayo dalkayagii ayaa waxaanuu samaynay dastuur aan ku meel gaadhahayn oon dabranayn. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalinta Sabtida iyo cod aqlabiyadda oo lagu ansixiyo dastuurka.